Salaan kadib, kolley maanta waa badan muhiima waxaan isugu nimidnay. Waa waxaan daah furaynaa doorashadii shanaad ee xidhiidhada kala duwan. Kolley waqtiga anagu aan nimidnay ee wasaaradda, xidhiidhadu waxay ahaayeen muddo dhaaf. Waxaan qaadanay, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo lagu booriyey in doorasho muddo dhaaf aan aqbali doonin. Taa baa keentay inaan ku guurgano doorashadii xidhiidhada kala duwan. Waxaan u nimidnay xidhiidhada kubadda cagta iyo kolayga, ciyaaraha fudud oo baaba'ay, guddoomiyeyaashii oo kala haatana ay taagan yihiin, xubnihii kalena ay iska wada casileen, ay ka baxeen meesha. Taa baa keentay rajadii dhallinyarada oo sii noqonaysay, sii yaraanaysay, xiisihii kubadda cagta iyo xiisihii ciyaaraha kaleba oo sii yaraanayay. Taa baa nagu dhiirisay in la dardargeliyo dhallinyaradii, rajo loo abuuro oo rajadoodii la soo celiyo, rajadii ay ka lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la soo celiyo. Taa baa nagu dhiirisay inaan qabano doorashooyinka. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan fariintaan gaarsiiyey igu dhiirigeliyey inaan qabto. Waxaan halkan ka sheegayaa kulley doorashadu xamaasadeedii iyo waxay iska leedahay ficiltankeega. Doorasha yaraysi male, kulley martay doontaa noqoto. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay, waa shan musharax waxa tartamaya, shanta musharax kursiguna waa kursi kala haata. Somaliland waxaa looga bartay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho marka ay dhacdo raggii tartamayey ay isgacan qaadaan. Doorasho wanaaggeeduna waxa weeyaan ma aha, doorasho wanaaggeedu wuxuu yahay marka la qabto, marka doorasho ay dhacdo, aqbalidda uu aqbalo ninka laga badiyey, wanaaggeedu taa uu noqonaya. Laakiin hadduu kaa aqbali waayo, dhibteeda leedahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa, badiyaabo waa bahdeen, si xalaal oo xalaal u tartamaysaan insha Allah. Idinkana waxaan igu bogaadinayaa, kii soo baxaba waa keeni weeyaan, waa Soomaaliland, ninka Somaliland in lala shaqeeyo, in la iska istaago. Midda meesha taala, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, ciyaaraha waxaan uga dan leenahay inay yareeyaan qabyaaladda, kooxaysiga, mukhaadaraadka, amni darrada. Laakiin dhibaata ay nagu tahay wixii laynooga baahnaa inay yareeyaan hadduu nagu sii ballaadho. Qabyaaladda halkay ka yareynayeen ciyaaruhu ay wanaajinayeen isdhexgalka iyo wanaagga dhalinyarada, hadday qabyaaladdu inagu sii badato, dhibteeda leedahay. Marka dhalinyarada waxaan ku waaninaya, oday 70 jira ama 80 jira waktigiisiina dhammaaday inuuna idinka inagu buuro. Aqligeenu ha shaqeeyo, garaadkeenu ha shaqeeyo, fikirkeenu ha shaqeeyo. Wanaagga dalkan waxaa halkaa soo gaarsiiyey dhalinyarada. Ragga shalay halgamayey ee dalka u halgamayey dowladada way baahan dhalinyar ahayn waqtigaa. Maanta way gaboobeen, laakiin waqtigaa dhalinyar ahayn. Innakaa laynaga rabaa halkaa ay soo gaarsiiyey inaan kasii qaadno. Taa baan ku boorinayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay, dalka horumarkiisu, jihayntiisu, wanaagiisu cidda laga dheehanaya waa inaka weeyaan. Innaka waxaa laynaga rabaa marka inaan u noqono dadka tusaale, inaan u noqono dhalinyarada Somaliland sidaa bay sameeyaan in adduweynaha laga yeela horumar, inaan adduweynaha kala u noqono oo ayna soo majeertaan baa laynooga baahan yahay. Laakiin inaku meel gaari mayna hadday qabyaalad iyo qurun iyo isdaba socod, iska sheekayn, isxaamasho, haddaan waxaa ku dhaqanno, meelba gaari mayno. Marka dhalinyarada waxaan ku bogaadinaya ciyaaraha inaan heerkii ay ahaan jireen aan gaarsiino, isdhexgalka bulshada inaan ku dadaalo. Taabaa inanka laynooga baahan yahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley shirweynaha maanta inoo furmaya waa shir qiimo weyn. Doorashadu baray noo dhici doontaa. Iminka iskuduwayaasha iyo waxaa ergada gobollada inooga timiday iyo ergada kooxuhu way hadhi doonaan, waxay eegi doonaan, ay naaqishi doonaan xeerarkii kubadda cagta.
Wax ka bedel iyo kaabis uu sameeyey kaabay ansixin doonaan. Berrina waxay noo dhici doontaa, hadduu la idhaaho, doorashada ay noo dhici doonto. Marka si fiican u naaqisha, idinkuna dood fiican ka gala. Hadduu la idhaho, waa inaan wax kusoo kordhinaa qarankeena iyo dalkaba. Taabaa idinka inooga baahan yahay. Xamaasadda meel la iska dhigo, doorashaduna si xor ah ay noogu dhici doontaa, insha Allahu tacaala. Kii badiyana waa loo hambalyin doonaa, inta kalena inay la shaqaysaa looga baahan yahay hadduu la idhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa kasoo qaybgalka wasiirada saaka ilaa waqtigan waqtigoogii siina. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaheena dowlad deegaanka inooga yimid iyo Jabuutina. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dalkiina iyo dadkiina igu soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.